Arday, kulan labaad waxaynu ku jirnay casharadeenii fasalka shanaad ee maadada cilmiga bulshada ama socialka. Waxaynu ardayay shalay tola bilaabnay chapterkeenii saddexaad, chapterkaas oo ahaa Resource and Economic Activities in Somaliland, khayraadka iyo waxqabadka dhaqaalaha ee Somaliland. Waxaynu soo dhigannay qeexiddii resources, waxaynu soo dhigannay oo kale barh ka mida resourceska Somaliland. Maantana waxaynu dhigan doonaa livestock resource ama khayraadka xoolaha nool. Way livestock, xooluha nooli, waxa weeyaan waa lafdhabarta dhaqaalaha ee Somaliland. Qeexiddeeda marka haddaynu eegno, resource refers, waxay ku taxalluqdaa, refers waxay ku taxalluqdaa ama ay la xidhiidhaa to the animals, xayawaanada, kept at home, guriga aynu ku dhaqanno ama aynu dhaqanno sida caadiga ah, loona yaqaano domestic animals. Domestic animals, xayawaanada la jooga ah ama debjooga ah ayaabaa loo yaqaanaa. Waayahay, domestic animalskaas ama xoolaha aynu dhaqanno waxaa ka mid ah cattle, sidoo kale waxaa ka mid ah sheep, sidoo kale waxaa ka mid ah camels, geeli, goats iyo riyihii. Way 60% of Somaliland population, oo ka mida bulshada reer Somaliland, live in, waxay ku nool yihiin, rural areas, meelaha miyiga ah ayaabay ku nool yihiin. Sidaa darteed waxaynu halkaa ka garanaynaa in dadka reer Somaliland badankoodu ay yihiin dad xoolo dhaqataa. Way their main economic activity, waxqabadka dhaqaalaha ee ugu weyni, is nomadic pastoralism. Nomadic pastoralism macni waa xoolo dhaqata reer guuraa, oo sida caadigaa dadkeena xoolo dhaqatada ahi kolba waxay u guurayaan halka ay daaq iyo biyo uga helayaan xoolahooda. Halka ay degan yihiin ama goobta ay ku sugan yihiin xilligaasi haddii ay noqoto mid abaar ah, isla markaana ay biyuhu ka yaraadaan, dadkii waxaa qasab ku noqonaysa inay guuraan oo ay meel kala tagaan si ay xoolahoodii ay biyo iyo daaq ugu helaan. They depend on, waxay ku tiirsan yihiin dadka reer guuraaga ahi, livestock products, wax soo saarka xoolaha nool ayaabay ku tiirsan yihiin. Directly, si toosa bay wax soo saarka xoolaha ay ugu tiirsan yihiin. Directly markaan ku leeyahay, macnihi xoolihii bay daba socdaan, way waxay waxay markaa waxay samaynayaan, way manaafacaadsanayaan oo wixii ka soo baxay ay cunayaan. Livestock productska aynu laba u qaybinaa maxay? Waa non, waa food, ardayay, waa food product, food product iyo non food product, non food product. Waayo arday, markaan ku leeyahay food product, macnihi waa wax soo saarka cunto ahaan loo cunayo ee xooluhu soo saarayaan, sida caanihii iyo hilibkii ayaabaa ka mid ah. Sidoo kale non food markaan ku leeyahay, waxa weeyaan xoolihii waxaa looga faa'iidaysanayaa, tusaale ahaan, in haragoodii laga faa'iidaysto, in dhogortoodii laga faa'iidaysto. Taana waxaa la yidhaahdaa waa wax soo saarka aan cunto ahaan loo isticmaalahayn. Waayo 10% ardayay, the population in the urban centers, dadka ku nool magaalooyinku, indirectly, si aan toos ahayn bay, depend on, ugu tiirsan yihiin, livestock, xoolihii noolaa, and their products, iyo wax soo saarkeedii. Way sidaa darteed markaan ku leeyahay si aan toos ahayn, macnihii waxa weeyaan ayagu ma daba socdaan xoolihii, ma dhaqanayaan, laakiin waxa soo gaadhayo productskii iyo wax soo saarkii ay xooluhu lahaayeen ayaaba, ardayay, soo gaadhay. Sidaa darteed 70%, so 70% of Somaliland population, 70% ardayay ka mida dadka reer Somaliland ayaa depends on, ku tiirsan, on either, laba midkood bay ugu tiirsanaanayaan ama laba hab bay ugu tiirsanaanayaan. Directly waa si toos ah, waa inay xoolihii daba socdaan oo ay daryeelaan oo ay wax soo saarkoodii hagaajistaan, and their products, iyo wax soo saarkooda ayaabay, on either directly or indirectly, ma directly si toosa, or indirectly, ama si aan toos ahayn bay ugu xidhan yihiin, on livestock, xoolihii noolaa, and their products, iyo wax soo saarkoodii. The money, way ardayay, markaas the money, lacagta, that is earned from, laga helo, the exported livestock, xoolihii noolaa dhoofintoodii ama dhoofinta la dhoofinaya xoolaha nool, and their products, iyo wax soo saarkooda, is used, waxaa loo isticmaalayaa, to buy, in lagu soo iibsado, various imported items, shayo lasoo dhoofsado, various oo kala duwan. Xoolihii waa la dhoofinayaa.
Waxaana laga helayaa maxay? Lacag baa laga helayaa. Lacagtaas waxaa lagu soo iibinayaa markaas waxyaabaha ay dadku ay u baahan yihiin bay ku soo iibsanayaan ee kala duwan. Ardayay, sidaad og tihiin, xoolaha aynu inta badan dhoofinaana waa xoolaha loo yaqaano labka. Inta faraha badanna waddankeenu ma dhoofiyo xoolo dhadiga, ma dhoofiyo. Waayo, from abroad, such as, sida maxay markaa dibadda laga soo dhoofsanaya, waxaa ka mid ah vehicles, baabuurtii baa ka mid ah, tinned foods, cuntooyinkii kala duwanaaya qasaacadaysnaa ayaabaa ka mid ah, and building materials. Sidoo kale waxyaabaha lagu soo dhoofsanayo lacagta ay xoolaha laga helo waxaa ka mid ah building materials, qalabyadii kala duwanaa ee dhismaha ayaa, ardayga, ka mid ah. Waay, markaynu intaa kaga nimaadna, ardayay, livestock resources, oo aynu nidhi livestock resourcesku waxay muhiimad gaara u leeyihiin waddankeenna, maadaama oo uu waddankeenu ka mid yahay waddamada ay bulshadiisu tahay dad xoolo dhaqato ah. Waxaynu bilaabi doonaa bal fish resources, khayraadka kalluunka. Fish resources ama khayraadka kalluunkuna maxaa uu yahay? Way fish resource ama fish, kalluunku, are important, wuxuu muhiim u yahay, ama important resource, waa khayraad muhiim ah, for a people, waxaanu muhiim u ahaanayaa dadka, of Somaliland, dadka reer Somaliland. Way inta faraha badanna dadka ku dheeraran magaalooyinka xeebaha ah ee ay ka mid yihiin Berbera, ay ka mid yihiin Laasqoray, ee ay ka mid yihiin Saylac, magaalooyinka dadka ku dheeraran waa dad inta faraha badan leh noloshoodu ay ku tiirsan tahay kalluun. Kalluunkii cunto ahaan bay ugu tiirsanaanayaan amaba waxay ugu tiirsanayaan maxay? Way la soo baxayaan, kadibna kalluunkii bay sii iibinayaan, kadib lacagta ay helaan bay nolol maalmoodkooda ay ku kafeynayaan. Importance of fish, muhiimadda uu haddaba kalluunku, ardayay, leeyahay, saddex qodob baynu ka soo qaadanay. Muhiimaddiisu way badan tahay. Saddexdan qodob bal aynu eegna, ardaye. Fish, kalluunku, is a source of food. Source waa il, of food, cunteed buu u yahay, for many people, macnihii dad fara badan baaba cunto ahaan u isticmaalo oo ku jira maxay daily lifekooda ama nolol maalmeedkooda uu ka mid yahay iyo cuntooyinka ay maalmahaas ay maalinta cunayaan. Way many people, dad fara badani, in waxay ka helaan their living, noloshooda waxay ka helaan, through fishing money, their living, macnihi nolol maalmeedkooda waxay ka helayaan through fishing, kalluumaysi, fishing bay ka helayaan. Living marka kule their living macnaheedu waxay kalluunkii bay la soo baxayaan, waxay iyagu isticmaalaan ee qoyskoodu isticmaalo waxa ka soo hadha waxay dib uga sii iibinayaan, ardaye, cidda kale u baahan. Lacagta ka soo gasha wixii ay ku iibsanayaan markaa waxyaabaha kale ee ay u baahan yihiin. Way qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa governmentii, dowladdu, earns, waxay ka heshaa ama ay ka kasbataa, foreign money, lacag ayay ka helaysaa ama cashuur ama lacag dibadeed, when fish is exported, kalluunkii marka la dhoofiyo lacagta ka soo baxdaa waxay dib ugu soo noqonaysaa dowladdeennii bay dib ugu soo noqonaysaa. Way ardayay, casharka aynu maanta dhiganaynaa waxa uu noqonayaa resourceska la yidhahdo livestock resource ama khayraadka xoolaha, oo aynu nidhi khayraadka xoolaha waxa weeyaan waa xoolaha muhiimadda ugu weyn bay xooluhu u leeyihiin waddanka. 60% ka mida dadkeennana waxay ku nool yihiin meelaha miyiga ah. Shaqada ay qabanayaan markaa waxay noqonaysaa waa nomadic pastoralist. Nomadic pastoralist waxa weeyaan waa xoola dhaqata reer guuraayo. Waa inay dadki meel ka guuraan ay meel kala tagaan, iyadoo uu go'aaminayo roobka iyo maxay ahayd daaqa ay helayaan. Noloshoodu markaa waxay ku tiirsan tahay, si toosa ugu tiirsan tahay, arday, livestock products, wax soo saarka xoolaha nool. Arday, sidoo kale waxaynu sheegnay 10% ka mida dadka magaalada ku nooli si aan toos ahayn bay ugu tiirsan yihiin wax soo saarkii xoolaha nool iyo xoolihii noolaa bay ugu tiirsan yihiin. Celcelis ahaan markaa in ka badan 70% dadka reer Somaliland si toosa ama si aan toos ahayn bay, arday, ugu xidhan yihiin xoolihii noolaa. Halkaa markaa waxaynu ka garanaynaa muhiimadda ay leeyihiin, ay xooluhu waddankeenna u leeyihiin. Waayahay, ardayay, xoolihii noolaa marka intii ay la iibgeeyey lacagta laga helo, dadki waxay ku iibsanayaan alaabaha ay kolba u baahan yihiin. Tusaalayaal waxaynu ka soo qaadanay vehicleska, tinned foodska, building materialska. Sidoo kale waxaa wax kastoo ay dadku u baahan yihiin bay markaas ay ku soo iibsanayaan. Waayo ardayay, casharkeenna maanta waxaynu ku gebagabaynaynaa waxa weeyaan waa fish resource, khayraadka kalluunka, oo aynu nidhi kalluunku wuxuu muhiim u yahay dad fara badan oo reer Somaliland. Wuxuu muhiimad gaara usii leeyahay dadka xeebaha ku nool oo inta faraha badan leh ah dad maxay ahayd kalluumaysataa.
Muhiimadda uu kalluunku dadka u leeyahay iyo dowladdaba waxaynu ka soo qaadanay saddexdaa qodobo. Waxaynu nidhi kalluunku wuxuu il source of food u yahay ama il cunteed u yahay dad fara badan. Sidoo kale dad fara badan baa ka hela dhaqaale ay ku maaraynayaan noloshooda. Sidoo kale ardayay, dowladdu waxay ka heshaa dhaqaale ayay ka heshaa kalluunkii la dhoofiyey. Casharkeennu maanta intaasoo arday ay ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.